Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Caawa qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a golahiisa wasiirada. Haddaba yaa la magacaabay? Xildhibaanada golaha shacabka oo dood kulul ka yeeshay sharciga ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta baarlamaanka hor yaalay. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu toogasho ku fuliyey askari $2 qof u dilay. Golaha ammaanka oo cusboonaysiiyey guddiga kormeerka cunaqabataynta Al-Shabaab ee Soomaaliya. Iyo mid ka mid a aasaasayaashii Puntland iyo sargaal ciidan oo muddo dheer ku lug lahaa siyaasadda iyo militariga Soomaaliya oo ku geeriyooday UK. Dhammaan wararkan Soomaalida ayaan idinkugu soo gudbin doonaa caawa goordhow.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Caawa wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo saaray wareegto uu xilalka kaga qaaday wasiiro ka mid ah xukuumaddiisa, isaga oo magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Wareegtada maanta soo baxday ayaa waxaa lagu magacaabay danjire Jamaal Maxamed Xasan oo loo dhiibay xilka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, isaga oo bedelay xildhibaan Maxamuud Axmed Gesood oo xilkaasi hayay. Sidoo kale Senator Ayuub Yuusuf Ismaaciil ayaa waxaa loo magacaabay wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeenta, waxaana uu bedelay Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo xilka hayay. Dekreetada lagu dhawaaqay ayaa waxaa lagu amray xubnahan la magacaabay inay si degdeg ah xilalkooda ula wareegaan, islamarkaasina ay dardargeliyaan howlaha wasaaradahooda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey waday isla xisaabtan xooggan oo ku aadan golihiisa wasiirada, waxaana uu kormeer uu ku tegey xarumo muhiima oo ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xubno iyo xarumo wasaaradeed oo ku yaala caasimadda, halkaasi oo uu wax ka qabad ku sameeyey ama uu kormeer ku sameeyey xafiisyada wasiiradiisa ay ku shaqeeyaan, iyada oo qaarkood cabashooyin laga soo gudbiyey. Dhanka kalena xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxay dood kulul ay ka yeesheen sharciga ciidanka booliiska Soomaaliya oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid a kulamadoodii ugu kulolaa kadib markii dood adag ay ka yeesheen sharciga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo golaha ay u soo gudbisay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Intii ay socotay doodda, inta badan xildhibaanadii halkaas hadallada qaatay ayaa waxay si weyn uga hor yimaadeen qodobada sharciga ku jiray, iyaga oo muujiyey cabashooyin kala duwan oo ku saabsan ahmiyadda iyo ujeeddada uu xambaarsan yahay sharcigan, maadaama sharcigii hore ee booliisku uu weli jiro. Xildhibaanada diidmada muujiyey ayaa eedeymo waxay u jeediyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la xiriira ku dhaqanka sharcigii hore, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Faa'ise Jayte Maxamuud, Cabdulqaadir Jeego, xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud, xildhibaan Cabdinuur Cali iyo sidoo kale xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar. Qaar ka mid a xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in sharcigani uu baabi'inayo sharcigii kale ee dalka ka jiray, islamarkaasina uu ka soo horjeedo sida ay ku andacoodeen maqaamka caasimadda Muqdisho, iyaga oo ku baaqay in dib loogu celiyo ee halkii laga keenay. Waxaa sidoo kale la sheegay in sharcigani uu keeni karo, waa sida hadalka ay u dhigeen, kala dambayn la'aan ciidan, ayna dhici karto in saraakiil darajo hoose haysa ay noqoto mid saameyn ku yeelata, taasi oo sheegeen inay keeni karto dhibaato hor leh oo soo gaarta shacabka. Waxaa kaloo ay tilmaameen inuu sharcigani uu yahay ama sharciga booliiska Soomaaliyeed aan lagu dhaqi karinin ama booliiska Soomaaliyeed aan lagu dhaqi karinin 18 qodob ama 18 bog oo sharci ah.
Sharcigan hadda maanta inta yaalla wuxuu tirtirayaa shuruuc fara badanoo soo baxday 72-dii, 73-dii soo baxday ee booliiska Soomaaliyeed ay tirtiraysaa, waxayna xoojinaysaa sharcigii lagu dhisay booliiska Soomaaliyeed oo faystadiisa sanad guuradiisa ay ka dhiman tahay maanta maalmo ka dhiman tahay 1943-dii. Waxaan tale aan soo jeedin lahaa sharcigan oo dhinac walba maxaa la yidhahda moodin dastuurka uga soo horjeedo.
Inay, maxaa la yidhaha, ciidanku ay soo habeeyaan lagana daba mariyo marka la dhiso maqaamka magaalada Muqdisho.
Inay isla socdaan booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka tuuladii aan maaragtay ka soo jeeday islama socdaan. Sidaa darteed sharciga booliiska Soomaaliyeed waxaa lagu beysgareeyaa hay-adaha garsoorka. Hay-adaha garsoorka sharcigooda ha fadhiisto, dib ha loo eego, ha la federaaleeyo, ka bacdiya booliiska nidaamka uu ku shaqayn lahaa halkaasuu ka soo baxaya. Sidaa darteed waxaan codsanayaa guddoonka sharafta leh in sharcigan dib u celiyo. Xildhibaanadii tirada badnaa ee hadlay oo halkan khudbadda ka jeediyey cod bay leeyihiin, guddoomiye, waxayna codsadeen 95% waxay isku raaceen in la celiyo sharciga.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo kamid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa isagu waxa uu taageeray sharcigan, waxa uuna yidhi: Waan soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay in sharcigan cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu maanta hor yaalla baarlamaanka. Dhanka kalena, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo fadhiga golaha ku sugnaa ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymaha xildhibaanada diidmada ka keena sharciga, isagoo sheegay in loo baahan yahay in aan la siyaasadayn xeerarka ciidamada, maadaama dalku uu galay nidaam federaalka ah, ayna muhiim tahay in sharciga ciidamada loo wareejiyo heer qaran oo federaal ah.
Ma doonayna wax dulduleel la yidhaahdo, mudane guddoomiye, mudanayaal, in la qaato. Xilligaas marka aad leedihiin sharcigan ha la celiyo, ha la celiyo, ha la celiyo, sharciga hore lagu tuman mahaye. Sharciga hore wuxuu koobahayaa min Lowya Cadde ilaa Raskamboni ilaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Raas Casayr inta udhexayso. Wuxuu ahaa sharci unit ah oo raggii joogay baa jooge, hal meel laga wada maamulahayay buu ahaa oo aan la heli karin. War ma Soomaaliya, ma Soomaalidii ayada ahayd baa hadda aan joognaa? Markii la kala tegey oo la kala cararay oo la kala halaagsamay oo laisku soo noqday, waxbaa laisku yabyabahayaa. Xildhibaan meeshaan ka hadlay oo aan u malaynaya inuu caga weynaa, xildhibaan caga weyne ahaa baa ka sheekeeye. Jamhuuriyadda saddexaad markay timid sanadkii 2000, 25 sana laga joogaa. Kabacdi federaal baan qaadanay. Federaal haddii la qaatay, ma lagu dhaqmi karaa kii aan federaalka ahayn yaa meesha soo galahaya?
Waayahay, wixii kasoo kordhaa sharcigaas horyaalla baarlamaanka Soomaaliya oo maantay la akhriyey fadhigiisii labaad ama akhrintii labaad maray, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe iyo sidoo kale bogga internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Balse markaan aynu intaan u gudbin wararkeena kale, waxaynu eegi doonaa, Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada London ku geeriyooday Jaamac Cali Jaamac oo ahaa siyaasi iyo sarkaal ciidan oo muddo dheer ku lug lahaa siyaasadda iyo militariga Soomaaliya, kadib xanuun oo la ildarnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa iyo saaxiibadiis. Marxuum Jaamac Cali Jaamac ayaa muddo kooban laga soo bilaabo November 2001-dii ilaa 2002-dii bishii May soo noqday madaxweyne kumeel gaar ah maamulka Puntland, xilli uu gobolkaasi uu ka taagnaa khilaaf siyaasadeed iyo muran dastuurka. Jaamac Cali Jaamac waxa uu waxbarashadiisa uu ku qaatay magaalada Moscow ee dalka Ruushka, kadibna waxa uu ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasi uu darajo ahaan uu ka gaaray korneylka. Waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii doorka muhiimka ah ka soo qaatay taariikhda hore ee siyaasadda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waayahay, markan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay toogasho ku fuliyeen askari $2 darteed u dilay qof shacaba. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maantay dil toogasho ah waxay ku fuliyeen askari ka tirsanaa ciidamada booliiska, gaar ahaan maamulkaasi, oo dhowaan qof shacab ah u dilay lacag $2 ah. Askarigan xukunka toogashada ah lagu fuliyey ayaa nin musaafir ahaa oo gaarigiisa wata u dilay $2, lacag $2 dhammayd, sida lagu sheegay, sida la sheegay. Waxaana la sheegay inuu labadaas dollar un uu ka rabay. Dilkan ayaa waxau ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Baay dhammaadka bishii November ee sanadkan 2025, kadib muran lacageed oo u dhexeeyey eedeysanaha iyo marxuumka dhintay. Toogashada askarigan ayaa waxa ay ka dhacday fagara ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana lagu magacaabi jiray askarigan xukunka dilka ah lagu fuliyey Cabdisamad Xasan Madnuur. Marxuumka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa askarigan waxa ay ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka uu horey u dilay oo isna lagu magacaabi jiray Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Yuusuf. Goobta dilka toogashada ah ay ka dhacaysay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan iyo ehelada marxuumka la dilay iyo kan qisaasta lagu fuliyey.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir ayaa goobta waxa uu ka sheegay in xukunkaasi uu yahay fariin cad oo loo diraya ciidamada, isaga oo ku baaqay in hubka aan loo adeegsan dadka shacabka halkii loo adeegsan lahaa waxa uu ugu yeeray cadowga, islamarkaasina aysan ku xadgudbin shacabka oo ay dhaarta ay u mareen. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ee Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale xukun 2 sano oo xabsi ciidan ay ku riday Salaad Ibraahim Xuseen Salaad Yare, kadib markii lagu helay inuu ku lug lahaa falal burcadnimo oo sababay dil iyo dhaawac dad shacab ah, kuwaasi oo ka dhacay waddada isku xirta gobollada Baay iyo Gado. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu cusboonaysiiyey kormeerka cunaqabataynta kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa jimcihii si aqlabiyad leh waxa uu si buuxda u cusboonaysiiyey muddada shaqo ee guddiga kormeeraya cunaqabataynta saaran kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Dhammaan 15-ka xubneed ee golaha ammaanka ayaa u codeeyey ogolaanshiyaha go'aankan, kaasi oo sii kordhinaya ogolaanshiyaha baaritaanada maraakiibta badda si loo dhaqangeliyo xayiraadda hubka ee Soomaaliya, mamnuucitaanka dhoofinta dhuxusha iyo sidoo kale xakamaynta qalabka qaraxyada gacanta lagu sameeyo ilaa November 30-keeda 2026-ka. Tallaabooyinkan kale ee cunaqabataynta ah oo ay kamid yihiin xayiraadda safarka, xirista hantida iyo guud ahaan xayiraadaha lagu soo rogo hubka ayaa weli ah kuwo sii socon doona, waxaana la tilmaamay inay yihiin kuwa waqtiga xadidan sii jiri doona. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha golaha sida ay wax ku ool kale ay uga qayb qaateen wadaxaajoodka, taasi oo noo suurta gelisay inaynu gaari karno go'aan midaysan, ayaa yiri James Kariuki, kusimaha wakiilka Ingiriiska ee Qaramada Midoobay. Boqortooyada UK oo ah dalka hogaaminaya qoraalka arrimaha Soomaaliya ayaa hormuud ka ahayd wadahadallada. Waxa uu soo dhoweeyey ansixitaanka go'aankan, isaga oo sheegay in uu xoojinayo dadaalada lagu xadidayo helitaanka hubka ee kooxda Al-Shabaab, lagu carqaladaynayo ilaha dhaqaale, islamarkaasina lagu taageerayo Soomaaliya si uu u horumariso awoodeeda amni oo Soomaaliya laga taageerayo. Al-Shabaab ayaa muddo ka badan 16 sano waxa ay wadaa kacdoon hubaysan oo ka dhana dowladda Soomaaliya, iyadoo oo si joogta ah u beegsata ciidamada ammaanka, mas'uuliyiinta iyo dadka rayidka ah. Taniyo dabayaaqadii 2024-kii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa kordhiyey duqeymaha cirka ee ka dhanka Al-Shabaab ee gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka iyo kooxda Daacish ee ISIS ee gobolka Bare, iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga. Bishii hore dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in la fuliyey 220 duqeymo cirka ah oo bartilmaameeda sax ahaa, kuwaasi oo lagu dilay 868 dagaalyahan tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena iyo wararkeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan ee Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo boggeena internetka hbnonlinetv.com. Wayno kulanka xiga wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin caawa ee nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.